Dr. Zakir Abdulkarim Naik wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee waddanka Hindiya, 18-kii Oktoobar ee 1965-tii. Waa daa'i diinta Alle subxaana wa tacaala ku baaqa iyo tawxiidka oo ah ugaaryeelidda cibaadada Alle keligiis. Wuxuu Dr. Zakir wax ka bartay kana qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga caafimaadka iyo qalliinka jaamacadda Mumbai. Dr. Zakir Naik wuxuu leeyahay hal xaas oo la yidhaahdo Farxad Naik iyo wiil iyo gabar, kuwaas oo kala ah Farik Naik iyo Rushayda Naik, oo dhammaantooda ku howlan u adeegidda diinta Islaamka. Sida uu sheegay Dr. Zakir Naik, sanadii 2006-dii waxaa dhiirigeliyey Sheekh Axmed Deedat oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka South Africa. Sanadii 1991-dii wuxuu Naik bilaabay inuu dacwada gaarsiiyo adduunka idilkiis, isagoo dhidibada u taagay cilmi baarista ee diinta Islaamka. Telefishinka caalamiga ah ee Nabad, kaasoo xaruntiisa dhexe ku taala USA, xarumo kalena ku leh Mumbai, Hindiya, lagana daawado ku dhowaad 200 dal 24 saacadoodba. Sidoo kale Dr. Zakir wuxuu aas-aasay iskuulka caalamiga ah ee culumta Islaamka, kaas oo bixiya tacliin bilaash ah. Dr. Zakir Naik sanadkiiba hal mar wuxuu qabtaa barnaamijka caanka ah ee la yidhaahdo Peace Conference, kaas oo ay kasoo qayb galaan boqolaal milyan oo ruux kana imaada daafaha caalamka.